20-kii bishii Disembar ee aynu soo dhaafnay, madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegtay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saxeexay xeer dib u dhigaya ansixinta wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ah, maadaama la galay xilligii doorashooyinka oo ay sii dhammaanayso muddada xilhaynta baarlamaanka 10aad, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay madaxtooyada. Iyadoo aan waxba loo dhimin qodobka 136aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, madaxweynuhu waxa uu dib u dhigay ansixinta dib u eegista dastuurka, waxaana uu baarlamaanka 11aad u gudbiyey qabyo qoraalka ay soo diyaariyeen guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, ansixinta guddiga la socodka baarlamaanka federaalka Soomaaliya si loo dhammaystiro looguna ansixiyo muddada xilhaynta baarlamaanka 11aad, ayaa lagu sheegay qoraalkaasi. Haddaba qodobka 136aad ee dastuurku waxa uu dhigayaa laba qodob. Qodobka koowaad oo ah in inta lagu jiro muddo xileedka baarlamaanka la ansixiyo qodobada wax ka beddelista dastuurka kadib marka loo qaado cod kama dambays ah oo ah saddex meeloodoo laba codadka aqalka sare iyo kan hoose ee baarlamaanka, iyo qodobka labaad oo ah in afti loo qaado dastuurka inta lagu jiro muddo xileedka baarlamaankan. Haddaba jawaabo kala duwan ayaa laga bixiyey tallaabada uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya. Falceliskii ugu horreeyey waxa uu ka yimid guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana uu sheegay in madaxweynuhu ku dhaqaaqay tallaabo halis gelinaysa jiritaanka dastuuriga ah ee hay-adaha dowladda. Waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha inuu hor istaagay xilgudashada baarlamaanka federaalka. Madaxweynuhu waxa uu baalmaray habraaca wax ka beddelista dastuurka, waxa uu ku xadgudbay kala soocista awoodaha dowladeed ee xeerdejinta, fulinta iyo garsoorka, ayuu war-saxaafadeed ku sheegay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxa uu intaas ku daray in xeerka madaxweynuhu uu soo saaray uu baalmarsan yahay dastuurka. Waxa uu sheegay oo kale in go'aan kasta oo ku saabsan maaraynta iyo ansixinta dib u eegista dastuurka ay u xil saaran yihiin labada aqal ee baarlamaanka. Dhinaca kalena sharci yaqaanadu way ku kala aragti duwanaadeen qodobkan. Qaar ka mida waxay taageereen mowqifka guddoomiyaha aqalka sare. Mid ka mida garyaqaanadu waxa uu sheegay galka baarista in go'aanka uu madaxweynuhu ku wareejiyey dastuurka uu u adeegsaday awood uusan lahayn. Madaxweynuhu mas-uuliyad ma saari karo baarlamaanka soo socda. Baarlamaanka hadda jira ayaa waajib saari kara baarlamaanka soo socda, ayuu yidhi garyaqaan Ibraahim Iidle Sulaymaan, guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee Soomaaliya.
Asal ahaan ma aha mas-uuliyad madaxweyne oo xilka iyo waajibaadka madaxweynaha maaha, laakiin waa xil iyo waajibaad uu leeyahay baarlamaanka uu leeyahay. Labadiisa gole ayaana iskale, iyagayna ahayd inay go'aan soo saaraan. Hadday u qabsan weyda ay yidhahdaan hawshii waa naloo qabsan weyday, saa darteed madaxweyne waxaanu soo jeedinaynaa in baarlamaanka kale dib loogu dhigo oo markaa isaguna uu la qaato. Laakiin inay ka bilaabato xafiiska madaxweynaha ma ahayn, waayo de xilkiisaba ma ahayn, waxay xilka baarlamaanka.
Marka madaxweynuhu hadduu arrintaa ku wareejiyo isagoo adeegsanaya awooddiisa madaxweynaha oo xeer madaxweyne, go'aan fulineedoo madaxweynaha ama wareegto midkay dooni ha ahaatee, miyuusan awood u lahayn?
Madaxweynuhu horta awoodaha uu leeyahay waxay ku caddahay dastuurkay ku caddahay, oo waa maxay? Waxaa xilka iyo awoodaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobka 90aad bay ka mid tahay. Marka soo hoosgeli mayso qodobkan, qodob kale oo awood u siinayana ma jiro oo dastuurka ka mid ah yaraatee.
Marka ma sharci buu jebiyey madaxweynuhu?
Madaxweynuhu awood dastuuriya oo aanu lahayn oo dastuurku siin buu isticmaalay, oo ay ahayd inuu isticmaalo baarlamaanku. Waayo madaxweynuhu ma gudbin karo oo xil iyo mas-uuliyad ma saari karo baarlamaanka soo socda, laakiin baarlamaanka baarlamaan mas-uuliyad saari kara. Halka wey qadiyaddu. Haddii baarlamaanka kale aanu baarlamaan ku wareejin mas-uuliyaddii oo xaq xeereed oo sharci aanu ku wareejin, baarlamaanka ka dambeeya kuma waajib ahaa inuu ka dhamaystiro, waajib ku noqon mayso. Waayo wixii meesha ku waajibinaya baa ka baxay. Ku waajib ku noqon mayso inuu kan qaato iyo inuu dhamaystirtona. Wuxuu samayn karaa mid kaluu hindisi karaa oo process kaluu qaadan karaa, oo dhibaatada halkaasay ka imanaysaa. Kolka waxa waajib ah waa in la saara, waajib waa in la saara baarlamaankii dambe oo la yahda kan weeye kala dhamaystiraya, ka dib eegista lagu eegaya kan weeyaan, ka aftida loo qaadaya waa kan marka loo codeeyo ee wax kabedelkiisa la isla aqbalo.
Sahre Cumar Maalin waa xubin ka tirsan golaha shacabka, waxayna ka mid tahay guddiga xuquuqda aadanaha, haweenka iyo arrimaha bani'aadminimada ee baarlamaanka. Horeyna waxay uga mid ahayd guddigii ugu horreeyey ee soo diyaariyey dastuurka haatan lagu dhaqmo. Waxay aaminsan tahay in jidka uu madaxweynuhu u maray wareejinta dastuurka uu ku saxsan yahay.
Fiiri xeerka madaxweynaha, horta madaxweynaha dastuurkaasaa wakiilka ah, waan ilaalinayaa, wakiilna waa ka yahay, wax ka soo saari karaa.
Arrintan marka madaxweynaha aniga waxaan qabaa sharciyan waa ku sharciyay u tahay inuu asaga hadduu arko inay wixii faraha kasii baxayaan oo meesha balna cidlaanayso, at least dastuurka ha badbaadiyo. Marka aniga waxaan ku adkaysanayaa oo sharcina u hayaa oo xaqna ay tahay, cadaaladna ay tahay inuu madaxweynaha dastuurkan markuu arkay inay hadda waxay isku qasan yihiin oo labada aqal kala taagan yihiin oo guddiga dastuurka dhaqaale ahaan ama dhib ahaan ee kaleeto iyagana waxay ay soo qoreen aan laga akhrisanaynin oo inay keenaan ay ahayd oo cod loogu qaada ay ahayd inuu laalo oo ka dhigo 11aadka ama asaga ha joogo ama yuuna joogin.
In la wareejiyo laguma kala aragti duwana, waxaa lagu kala aragti duwan yahay qaabka loo wareejiyey. Maadaama labadii aqalba hadda ay jiraan, miyaysan sharciyan ku ficnayn ilin madaxweynuhu sharci markuu saxeexayo wuxuu sharci noqonaa markii labada aqal ay isla ansixiyaan? Marka labadii aqal hadday joogaan, maxay u ansixin waayeen si madaxweynuhu u saxeexo sharci u noqoto?
Guddiga markaan dib kugu xeeyo, doorashadii qof iyo cod ahayd waa ogeed, waa wada ansixina, annagoo wada dhamaan wada ansixina. Inta ka dambaysay buuqa dhacday oo labada gole aan ku sheegayo oo laysa jaan qaadi waaye oo loo eegay muxuu ahayd aniga aanan fahmaynin oo aad iigu noqotay wax maskaxda ka weyn. Waxa waaye labadii aqal oo kala taagan oo aan wada shaqaynaynin oo barnaamijyadii ay ku wada shaqayn lahaayeen oo kamid yahay saa sheegaysa kanoo kaleeto inay ahayd. Markay halkaa taagan yihiin, yaa mas-uul ah? Waay mas-uul dowladdan iyo dastuurkeeda iyo dadkeeda ilaa Februaayo waktiga uu ka dhacayo madaxweynaha laga gaar asaa ka ah, asee xaq asee beri lagu qabsanaa oo leeyahay aawo dastuurka. Marka feer waxaa ah oo aniga aan qabaa oo aan si sharciyana ula doodaa in muxuu ahaayed ku dooda qof kasta oo weydiiso inuu xaq u lahay madaxweynaha inuu qodobkaas sameeyo.
Kasoko fasiraada kala duwan ee laga bixiyey tallaabada uu qaaday madaxweynuhu, waxaa arrintan ay mar kale soo noolaynaysaa in wax la iska weydiiyo waxa ku dhacay marka horeba in dastuurka dib u eegistiisa lagu dhammaystiro muddo 8 sano ah iyo laba baarlamaan. Sidee ayay ku dhacday in dhammaystirka dastuurku aysan weli helin dadaalkii ay u baahnayd in ka badan 15 sano kadib markii la bilaabay qoristiisa? Haddaba maxaa loo dhammaystiri waayo dastuurka? Maxaase cawaaqib ah ee ka iman kara haddii la dhammaystiri waayo? Waa kan mar kale garyaqaan Ibraahim Iidle Sulaymaan. Maxay yihiin caqabadaha hortaagan 8 sano laba baarlamaan inay dhammaystiri waayaan dastuurka? Maxay guuldarrada ayaa iskale?
Baarlamaankaas kale iyagaa la weydiinaya, iyagaa laga rabaa inay warbixin ummadda Soomaaliyeed siiyaan oo ay yidhahdaan sababta caynka iyo caynka iyo caynkaasaan u dhamaystiri kari weynay oo nagu dhamaystirmi waayey baarlamaanka dastuurkii oo ay u suroobi weyd. Wasaaraddii dastuurka waa inay sharaxdaa, madaxweynuhu waa inuu sharaxaa, xukuumad ahaan waa inay sharaxaan, baarlamaan ahaan waa inay sharaxaan, dadka u sheegaan war maxaa dhacay. Waa waajib ummaddu ay u hayaan oo wixii loo doortay wuxuu ahaa inay hawshan dhamaystiraan. Waaba loo doortayba oo doorashada waxay ku yimaadeen in ay qabtaan oo waajibka dastuurka waajibka ka dhigayay. Marka waa khasab, waa wax dadku ay ku leeyihiin oo ay waajib tahay inay u sheegaan. Qodobkan 136 faqradiisa koowaad ayaa ku waajibinaya inay hawsha qabtaan. Haddii ay qaban waayaan, waa maxay macnaheedu? Waxaa ka dhalanaya mafhuum mukhaalif. Waa maxay? Waa inay sheegaan sababtay u qaban waayeen, sababtaasaan u qaban waayeen. Waa inay la sababeeyaa xeerka si baarlamaanka ka dambeeya uga faa'iidaysto oo uu isagoo ka faa'iidaysanayo sababihii hore uu arrinta xal ugu gaadho.
Isla su-aasha ku saabsan waxa hor istaagay in dastuurka la dhammaystiro uuna miro dhalo waxaan weydiiyey Xildhibaan Sahre Cumar Maalin oo ka mid ahayd guddigii qorista dastuurka.
Waxa waaye kala jabka haddii dastuurka uu ku yimaado muxuu ahayd qolada isla jaan qaadi lahayd. Marka annaga waxa ay soo saarta golaha shacabka waxaa la wadaagaa aqalka sare. Aqalka sare aniga runta haddaan ka sheego, qof maanta igu qabsatana waa ku sheegaa, 54-ta qofood laysku ogaa xubnoodoo laysku ogaa laysku qaybsado si sax looguma qaybsan. Qodobkaas marka waa jaban yahay oo waxaa ka maqan statekii Banaadir. Dastuurka wuxuu ku fadhiyaa dowladda Maxamed Siyaad stateyada ay ka tagtay, degmooyinka ay ka tagtay iyo gobollada ay ka tagtay kuma fadhiyaan. Qof walba gobolka ruhu iska samaystay, qaarna waaba laga tegay sida Banaadir oo kaleeto. Maaha anaa Banaadir ah, aniga Galmudug waan kasoo jeedaa, laakiin haddana dhali ahaan waa noqon karaa Banaadir. Marka arrimaha culus oo waxaa jira ahayd inay wada wadaagaan. Marka waxyaalo badan oo annaga siyaasiyiintayna aan ku eedaynayo, weliba siyaasiyiinta waaweyn oo hore oo maamullo soo qabteen, aa dastuurkan ragaadiye oon u arkinba wax dastuur ah.
Waaye, wax yar dib noo celi. Marka dastuurka wax laga bedelaya ama dib loo eegaya laleeyahay, qodobo gaar ah Baad ka tagteen oon laguba darin dastuurka oo dastuurka uusan go'aan ka gaarin. Markaan ka nimaadno luqadda iyo meelaha la saxaya ee kooban, bal waxaad ka hadashaa qodobada waaweyn kuwa yihiin iyo maxaanku idhahdaa halkay maan taagan yihiin.
Qodobada waaweyn oo laga tegay, qodob kasta horta soo ku jiro waa weyn yahay. Aniga markaan dhinacayga u fiirsho gender ahaan, qodobka u weyn oo laga tegayo waxay tahay qodobka ku jiro sida calanka oo kaleeto inta uu yahay iyo kale oo ku jiraan haweenka ah, oo ahaa inay tahay inaan meel walba kamid noqono, midda doorashada ah, doorasho lagu yimaado, iyo midda magacaabid loogu yimaada. Waa aragtay Haaruun, markaa frameworka eegto dowladda halkeen uga jirna annaga shaqaalaha dowladda waxaan ka nahay oo caadiga ahon shaqaysan karno 5%. Qodobkaas horta qodobka ugu weyn waaye. Waxa uuna u burburinaa waxay tahay cadaalad darro. Justicekan wax ku leenahay, waxaan wax ku leenahay xukuumadda, waxaan wax ku leenahay golaha baarlamaanka, saddexda xubnood inaan mid ka helno, nidaamiyaashan xaq u leenahay ka helno. Qodobkaas marka waxaan jeclaan lahay, maadaama saaxiibkayna aad tahay, wax badan aan wada wadaagno, inaa ila qaadato inuu qodobka ugu weyn oo u horeeyo oo jaban oo kaasi ah. Midda labaad, wadatashiga isteedyada iyo ay wada tashanayaan dowladda federaalka ah waxaa ka yimid, waa og tahay, iyadoo laysku ogaa in la sameeyo doorasho qof iyo cod ah, waxaa ansixmi waaye oo socon waaye xisbiyadii, 100 xisbi. Xalimeri hadda anaga waa cusboon, Xalimeri guddigeeda ee madaxda ka tahay, ani dadka u ololeyaan kamid ahaa, uguma ololey saaxiibtinimo waayo. Hadda haddii muxuu ahayd qodobkan gabadha gruubkan haddaan loo cusboonaysiinin, gruubka cusub oo la keenaya haddana ma hadda iyo koobaa la bilaaba dastuurka, hadda iyo koobaa la qora, dhaqaalaa ku baxay, waktigaa ku baxay, cilmigaa ku baxay. Barnaamijka ay noo soo bandhigtay maalinta ay ka hadlaysay labaad yaabay xildhibaanada qaar waxay naga daa, waxaas micno ma leh, ma ahayn, waa leeyihiin. Qodobadaas marka aan hadda soo taabto, doorashooyinka oo hirgeli waaye, taas haweenka oo hirgeli weysay, ee wadatashiga dowladaha ay wada tashanayaan oo time framekooda wada hirgeli waaye, anigu saddexdaas hadda u arkaa waxa ugu waaweyn.
Khudbadu guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Cabdiraxmaan ka jeediyey shirka macadka Heritage ee ka socday Garowe lagana baahiyey telefishinka dowladda Soomaaliya ayuu kaga hadlay xaaladda dastuurka ee xilligan.
Arrimaha dastuurka aniga waxaan u kala qaadayaa labo: qaybna waa farsamo, qaybna waa siyaasad. Marka ugu horreysa dhinaca farsamada, Soomaaliya waxay leedahay aqoon-yahano ku filan inay ka soo shaqeeyaan. Dib haddaan u noqonno 2004-tii oo axdiga la ansixiyey, xukuumaddii ugu horreysay ayaa loo xil saaray, maadaama laga guuray dowladdii dhexe oo loo guuray dowlad federaal ah, in la diyaariyo dastuur federaal ah. Markaan ka soo bilowno marka 2004-tii iyo haddoo aan joogno 2020-ka, 16 sano waxaan ku mashquulsannahay 140 iyo waxaan u malaynayaa saddex qodob. Waa 16 sano. Farsamo ahaan dastuurka hadda waxaa la dhammaystiray 80% waa la dhammaystiray. Labada guddi, guddiga isku dhafka ah baarlamanka iyo guddiga madax bannaan ee dib u eegista hirgelinta dastuurka, way keeneen, baarlamanku yaallaa. Waxaa dhiman qaybtii siyaasadda, qodobada 51, 44 iyo qodobada ka mid ah. Dadka qaar waxay ku tilmaamayaan qodobada qaar oo dastuurka ah inay isdhexyaacsan yihiin. Isma dhexyaacsana, hay'addii fasiri laheyd ayaa ka maqan. Haddii hay'addii iska laheyd la siiyo dastuurka, sida uu yahay ay u fasiri lahaayeen.
Waxaa kaloo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Cabdiraxmaan uu muujiyey in loo baahan yahay in maamul goboleedyada la siiyo doorkii ay ku lahaayeen dhammaystirka dastuurka.
Waxaan leeyahay dastuurkan waxaa lagu hirgelin karaa kow, dowlad goboleedyada ama dowladaha xubinta ka ah dowladda goboleedyada xurmadooda iyo yani ka qaybgalkooda in la ixtiraamo oo qeyb weyn ay ka qaataan, because dastuurkan markaan ka hadlayno federalismka waa qaybsi awoodda la qaybinayo. Centerkii aan ka soo tagnay, awoodihii aan qaybinay. Maadaama la qaybiyey, waa in maadaama awooddii la qaybiyey oo dhinacii siyaasadda, dhinacii dhaqaalaha iyo dhinac walba ay xaq u leeyihiin inay xuquuqdooda wixii kaga jiray dowladda dhexe ay qaataan, go'aanada la qaadanayna qiib ay ka yihiin. Marka haddaan la siinin doorkii ay lahaayeen, weligiis dastuurkan ma dhammaystirmaayo. Marka waxaan qabaa dhinaca siyaasadda si loo dhammaystiro ha la siiyo, maxaa la yidhaahdaa, doorkii ay lahaayeen.
Dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Siyaasiyiinta qaarkood waxay ku doodayaan in waddanku uu qarka u saaran yahay qalalaase dastuuri ah, iyadoo aan la dhammaystirin dastuurka, islamarkaana aan la dhisin maxkamaddii dastuuriga ahayd oo fasirta qodobada laysku hayo ee dastuurka.